Bishan ayaanu ku guda jirnay ee Juun 1-deedii ayay ahayd markii ay caalamku ku war heleen, isla mar ahaantaasina lagu baraarugay dhacdaan hore looga baran ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira Ruushka tan iyo 2022-kii. Dhacdadu waxay ahayd kadib markii Ukraine shaacisay inay weerartay in ka badan shan saldhig military oo Ruushku leeyahay, isla mar ahaantaasina ku kala yaala gudaha Ruushka, gaar ahaan bartamaha Ruushka, kuwaas ay kamid yihiin saldhig military oo ku yaala duleedka magaalada Moscow iyo sidoo kale saldhigyo kale oo ku yaala xuduudka ay leeyihiin Ruushka iyo Finland, iyo sidoo kale saldhig kale oo ku yaala gobolka barafka ee Siberia. Isla mar ahaantaasina Ukraine waxay sheegtay in xilligaasi ku guuleysatay in ay burburiso 40 diyaaradaha istaraatiijiga loo yaqaan ah, kuwaasi oo ah diyaaradaha xambaara nuclearka, isla mar ahaantaasina hawada sare ka ridi kara gantaalaha noocyadooda kala duwan sida kuwa balastiga iyo cruiska. Diyaaradahaasi oo in badan oo kamid a la sameeyey toddobaatanaadkii iyo lixdamaadkii qarniga aynu soo dhaafnay 20aad. Isla mar ahaantaasina dhinaca Ruushku hadal badan kama uu soo saarin, faahfaahino kalena kama bixin, balse muuqaalada caalamku ay arkeen ayaa ka yaabiyey, isla mar ahaantaasina keenay su-aalo badan oo ay kamid yihiin: maxay tahay sababta xilligan kusoo beegtay in Ukraine tallaabadaasi qaado? Intee in laga yalay qorsheynaya howlgalka noocani ah? Sidee loo fuliyey? Diyaaradaha la fuliyey ma ahaayeen diyaarado hore loogu isticmaalay howlgallo noocani oo kale ah? Ama haddaynu si kale u dhigno, diyaaradaha droneska ee la isticmaalay ma ahaayeen diyaarado marka hore loogu talagalay in military ahaan loo isticmaalo, mise waxay ahaayeen diyaarado rayda ama civil waxa loo yaqaana? Yaa ka dambeeyey? Yaase qorsheeyey? Mase jirta in laga qabtay cid ka mid ah dadkii howlgalka fuliyey ciidamada Ukraine? Maxaase ka jira warka uu madaxweynaha Ukraine sheegay ee ah in dhammaan howlgallada xubnihii fuliyey ay waddanka dib ugu soo laabteen oon cidna lagu qabanin? Yaase ka dambeeyey qorshahan ah in drone loo isticmaalo saldhigyadaasi ama in Ukraine ay droneta noocani ah isticmaasho? Waa dhacdada aynu caawa ku furfuri doono xalqad kale oo ku saabsan barnaamijkan Afar Afar. Waxaana ila socodsiinaya aniga Yunus Abdiraxmaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Asalaamu calaykum. Mar kale haddii aanu isku dayno inaan dhacdadani faahno, waxaan u baahan inaan waxoogaa yar dib u laabano, gaar ahaan markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, ama haddaynu si kale u dhigno, markii uu Ruushku weeraray ee uu ku xadgudbay xuduudka u dhexeeya isaga iyo waddanka Ukraine 24-kii February sanadii 2022-kii. Isla mar ahaantaasna xilligaasi caalamku waxa uu filayay in Ruushku muddo aan ka badnayn 48 saacadood ama 72 saacadood inuu ku qabsan doono waddanka Ukraine, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Kiev. Balse dhacdadu waxa ay noqotay mid aan suurtagal ahayn, isla mar ahaantaasina caalamka o dhan ka yaabisay. Marka laga yimaado sheekadaasi iyo Ukraine sida iskaga difaacday iyo caasimadda sida loo difaacay iyo sheekada dheere noocaasi ah ee hadday suurtagal noqotana xalqad kale ka samayn doono, balse markii la gaadhay bartamihii sanadkaasi, gaar ahaan markii la gaadhay xilligii wixii ka dambeeyey June, ayaa Ukraine waxa ay bilowday inay fikirto, isla mar ahaantaasina ay ka fikirto xaalad ka duwan xaaladii hore. Xilligaasi ciidamada Ukraine waxaa soo waajahday xaalad cusub oo ah inay u baahdaan, isla mar ahaantaasina ay hoos u dhacaan, kordhana baahidii ay u qabeen madaafiicda noocyadooda kala duwan, gaar ahaan nooca 150 iyo 100 iyo 250 millimeter nooca loo yaqaano gantaalka ay ridaan uu noocaasi yahay. Taasi oo xilligaasi keentay in dowlado badan oo Yurub ay raadiyaan meelo kale ay kasoo iibsadaan, iyo Maraykanka laftigooda, oo Korea, Koonfur Korea iyo Israa'iil iyo haddii alaba Korea iyo Turkiga laftigooda ay kamid ahaayeen dowladaha loo soo bandhigay in ay ka iibiyaan Yurub iyo Maraykanka si Ukraine loogu taageero. Waxaana la sheegaa in Ukraine ay u baahan tahay, isla mar ahaantaasina mararka qaar ay maalinkii isticmaali jirtay wax ka badan 1 milyan oo qadiifad ama 1 milyan oo madaxa madaafiicdaasi ah oo lagu rido dhinaca Ruushka. Ukraine xaaladaasi iyadoo oo la yaaban, isla mar ahaantaasina raadinaysa sidii ay uga gudbi lahayd, ayaa waxaa jirtay mid ka mid a unugyada ciidamada Ukraine ka kooban in uu ku jiray wiil da'yar, kaasi oo ahaa YouTuber. Isla mar ahaantaasina wiilkaasi uu bilaabay in markii uu ciidanka ku biiray uu duubo muuqaalo kala duwan. Dhinaca kalena uu bilaabay in diyaarad drone uu isticmaalayay oo ahayd noocii uu muuqaalada ku duubi jiray loo yaqaano Mavic 3, qolyaha droneta isticmaasho taqaana ee ay soo saarto sharikada China laga leeyahay DJI, uu bilaabo inuu ku daba socdo, isla marhaantaasina uu duuliyo ciidamada Ruushka dusheeda si uu ogaado meelaha ay ku kala sugan yihiin, halka ay kala joogaan, meelaha ay uga yimaadaan saadka iyo taageerada iyo taakulada ciidanka iyo waxyaalaha la xidhiidha. Taasi oo bilowga ka yaabisay taliyihii ciidankiisa haystay, balse markii dambe uu taliyuhu ogaaday, markii uu keeri usoo bandhigay inuu ogaaday goobta ciidanka laga soo siiyo shidaalka iyo saadka, isla mar ahaantaasina Ukraine duqeysay halkaasi, taasi oo taliyuhu aada ugu qancay. Isla mar ahaantaasina taliyaha unugaasi haystay waxa uu soo saaray amar ah in dhammaan askarta unugiisa ka tirsan ay bartaan sida loo isticmaalo daroonta noocani ah, si askari kasta uu isticmaali karo diyaaradahani oo ula socon karo dhaqdhaqaaqa ciidamada cadowga ah si loo beegsado, madaafiicduna ay u noqdaan kuwo saameyntii ay yeelan lahayn ay ka badan tahay saameynta ay iminka yeelanayaan, maadaama oo loo sheegay meesha ay duqeynayaan ama loo xadiday.
Isla mar ahaantaasina dhanka kale, muddo kooban kadib waxa wiilkaasi uu muuqaal ku faafiyey barta YouTube-ka, isagoo muuqaalkaasi shacabka Ukraine kula hadlay una sheegay in ciidamadoodu ay u baahan yihiin diyaarado aad u fara badan, maadaama ay jirto in uu naaqus fara badan ama ay baahi badan u qabaan madaafiicdaas, isla mar ahaantaasina aan la helaynin. Taa beddelkeeda in loo baahan yahay in diyaarado lagu taageero ciidamada. Isagoo usoo jeediyay wasaaradda difaacu inay tallaabo qaado, gaar ahaan tallaabo ay ku maalgashanayso diyaaradaha droneska noocyadeeda kala duwan. 2 saacun kadib markii uu muuqaalkaasi faafiyey, waxaa lasoo xidhay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca, isla mar ahaantaasina waxa uu sheegay inay hawshaasi diyaar u yihiin, isna uu ka qayb qaadanayo. Waxaa sidoo kale bilaabmay howlgallo lagu ururinayo lacag tabarucaada, kuwaasi oo lagu taageerayay ciidamada Ukraine si ay diyaarada drones u samaystaan. Waxaa sidoo kale waddanka ka bilaabmay dhammaan dhinacyada waddanka ee kala duwan mashaariic ay dhalinyarada iyo sidoo kale injineerada iyo shirkadaha ku takhasusay arrimahan ay ku fulinayaan in la sameeyo diyaarad drones. Gaar ahaan wiilka yar waxa uu soo jeediyey diyaarad drone oo nooca loo yaqaano ama loo soo gaabiyo FPV. FPV, saaxiibayaal, haddaynu si kooban u sheegno, waa diyaarad loogu talagalay inay dadka gameka ku ciyaara diyaaradaha droneska ay isticmaalaan. Diyaaraddan shaqadeedu waxay tahay waa lagu tartamaa, isla mar ahaantaasina markaad gacanta ku dhigto diyaaraddan ee remote-keeda aad qabsato, waxaa kaloo ay leedahay muraayad loogu talagalay inaad xidhato, isla mar ahaantaasina ku tusasa ama si toosa uga daawanayso waxa ay kamarada diyaaraddu arkayso. Yacni haddii kamaradu aniga sawirayso, aad toos u daawanayso, haddii ay fadhaan far sawiraysana aad daawanayso. Oo ka hor intana halkaa dhaafin, fadlan like iyo subscribe iyo share ba muuqaalku wax idinka helo. Kadibna markii ay taasi bilaabantay, isla mar ahaantaasina kamaradahaasi markii hore loogu isticmaali jiray dadka gameka ku ciyaara droneska ku tartami jireen, halka aniga kaa dheereynaya iyo aniga baasha xakameyn karaya iyo waxyaalo lamid ah. Waxaa wiilka iyo saaxiibadii ay bilaabeen in ay howlgalladaasi fuliyaan si droneskaas loo soo saaro. Ukraine si ay taasi uga faa'iidaysato, waxa ay sharikadihii waddanka joogay iyo kuwa dibadda ka imanaya u ogolaatay, isla mar ahaantaasina hoos dhigtay cashuurihii laga qaadi jiray oo taageero maaliyadeed iyo dhaqaale la siiyey. Sidoo kalena waxa ciidamada, aan idhaahdee, mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii ka shaqeynaya sharikadahaasina laga dhaafay inay ciidanka ka mid noqdaan oo ciidanka lagu daro, maadaama Ukraine xilligaas ay ciidan aada uga baahi qabtay oo dad loo baahnaa ciidanka ka mid noqda. Taasi waxay kor u qaaday in shacabku ay ku dhiiradaan in qof kasta uu isku dayo in diyaaradahani sameeyo. Diyaaradahani caadiyan maaha diyaarado aada u howl badan, isla mar ahaantaasina waa diyaarado qof kastaa samayn karo, xataa adigaaga daawanaya barnaamijkani. Diyaaradahani waxay u baahan yihiin waxyaala dhowr ay ka mid yihiin in aad haysato mashiinka lagu daabaco 3D, waxaa loo yaqaana in qolyahan jatisku ay isticmaalaan ee boorarka ah. Haddii aad mashiinkaasi haysto, way fududayna diyaaradda aad daabacdo muuqaalkeeda sare ama sidoo kale diirkeeda sare, iyo adigoo u baahan inaad suuqa ka iibsato waxyaala la xiriira controlka iyo remote lagu controlayo, iyo sidoo kale qalabka galaya ee electronicada, xaasawda iyo waxa iyo magaranaysaa waxaasiya iyo bayteriga keliya. Aduu waxaa kaa xigta inaad Shiinaha ka dalbato, adoo Amazon ama Alibaba ah inaad ka dalbato, kadibna ay kuu timaado diyaaradda inaad hore u daabacatay, aad isku rakibto. Wabilahi tawfiiq. Ukraine, madaxweynaha waddankaasi ee Volodymyr Zelensky waxa uu 23 sheegay in qorshihiisu yahay inuu 1 milyan oo diyaarad soo saaro intaanu sanadku dhammaanin, balse aan dhahdeen sanadka oo dhan. Balse markii October sanadkaasi la gaadhay, waxa ay Ukraine shaacisay inay soo saartay in ka badan laba dhibic, aan idhahday 1.2 milyan oo diyaaradaha droneska, waa noocaynu sheegaynay FPV d. Sanadun kadib, 2024-kiina, waxa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay inay soo saareen in ka badan 2.2 milyan oo diyaaradahaasiya. Sanadku markuu dhamaadana waxa ay sheegtay inay Ukraine diyaar u tahay in sanadkaasi ay soo saarto 4 milyan oo diyaaradaha droneska, inaan 100,000 nagu soo khaldanayo. Kadibna Ukraine waxa ay bilowday inay qorshayso howlgalkan aynu sheegaynay ee aynu xalqada bilowgeeda ku bilownay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in muddo sanad iyo badha, 18 bilood, ay qorsheynayeen howlgalkani, isla mar ahaantaasina diyaaradaha ay u tahriibiyeen gudaha waddanka Ruushka, iyagoo diyaaradaha halkaasi la iskugu geeyey, kadibna diyaaradaha lagu rakibay iyadoo la saaray gaadiid kala duwan. Waxaana howlgalkani dusha kala socda oo ilaalinayay sirdoonka militariga ee waddankaasi Ukraine, iyagoo howlgalka doonaya inay fuliyaan laftigooda. Isla mar ahaantaasina marka laga imaado hadalka Ukraine ee la xidhiidhay in ay burburiyeen 40 diyaaradood oo ilaa haddaan caddayn rasmiya loo haynin, balse muuqaalada Ukraine soo bandhigtay ay muujinayaan in keliya inay burburiyeen ugu badnaan lix diyaaradood ilaa afar diyaaradood inta udhexaysa, oo isugu jira nooca loo yaqaano T-160 iyo T-95 iyo sidoo kale T-23 iyo diyaarad kale oo nooca loo yaqaano A-51, taasi oo shaqadeedu tahay in ay ku dagaalanto dagaalka loo yaqaano dagaalka electroniga ama war, electronic war waxa loo yaqaano, ee ah in ay diyaaraddu iyadoo dagaalamaysa diyaarad kale ay diyaarad kale dagaalamayso, tusaale ahaan T-160 baa kasoo qaada inay dagaal ku jirto, diyaaradana ay ku taageerto in diyaaradaha kale dhigeega ah ay ku furto khalkhal ama tashuush dhinaca laserka, isla mar ahaantaasina diyaaradahaas ugu dambeynta soo dhacaan ama ay waayaan awoodda ay lahaayeen ee diyaaradan kale kaga hortegi lahaayeen.
Waana diyaarad sidoo kale loogu talagalay inay bixiso digniinta hordhaca ah haddii waddanka lagu soo qaado dagaal dhinaca nuclearka ah. Adigoo diyaarad taagan booska askariga guriga hortaagan uu kuu taagan yahay haddii lagu soo weeraro. Calaa kulli xaal, diyaaradahan kale ee T-160 iyo T-95 iyo T-23 waa shaqadoodu waxay tahay diyaarado loogu talagalay inay qaadaan gantaalaha xambaari kara madaxda nuclearka iyo sidoo kale gantaalaha cruiska ee hawada sare laga rido. Diyaaradahana waxaa la sameeyey 60-aadkii iyo 70-aadkii qarnigaan soo dhaafnay, kadib markii ay tartanka xoogani ka dhexeeyey Sofiyeetka iyo Maraykanka, kuwaas xilligaasi ku tartamayay gantaalaha noocyadooda kala duwan, balse aanay xilligaasi ay ahayd intii aan la ikhtiraacin gantaalaha balastiga ah ee dhulka laga rido. Diyaaradahanna way ka qarash yar yihiin marka laga hadlay gantaalaha la ridayo. Gantaalku marka dhulka laga ridayo wuxuu u baahan yahay maraaxil kala duwan oo marayo shidaal iyo wax lamid a, balse diyaaradda markay gantaalka qaado toos bay ugu ridaysaa goobta loogu talagalay, isla mar ahaantaasina gantaalku isagoo ka dheereynaya intii hore ayuu gaadhaya. Waxaana diyaaradahan ay jarayaan inta udhaxaysa diyaaradahan, tusaale ahaan T-160 iyo T-95 ku, waxaa la sheegay inay jarayaan 2 Mach, yani 2 Mach inay tahay inay laba jeer ka dheereynayaan codka. Diyaaradaha qaarkoodna ay jarayaan saacaddii kumanaan kilomitr. Isla mar ahaantaasina marka intaasoo dhan laga imaado hadalka Ukraine, balse waxaa hubaala in qaabka diyaar howlgalkan loo fuliyey uu ahaa qaab aan la filin. Diyaaradahani marka laga imaado sidii aanu soo sheegnay nidaamkii loo diyaariyey, diyaaradahan waxay ahaan diyaarada saynu soo sheegnay waa diyaarada game loogu talagalay, balse waxay Ukraine ku fikirtay inay saarto madaxyo kala duwan oo bambooyin noocyadooda kala duwana, sida madaxyada loo yaqaano gantaala loo yaqaano anti defense ama gantaala lidka ku ah duruucda, aan idhahda baabuurta gaashaaman iyo kaarayaasha iyo wax lamidka, iyo gantaalaha kale lidka ku ah shakhsiyaadka, iyo sidoo kale bambooyin noocaasi ka agdhow dhow, kuwaasi oo miisaan kala duwan leh. Isla mar ahaantaasina diyaaraddu waxay u shaqeynaysaa laba qaab. Waa mid ah in diyaaradda la programiyo, isla mar ahaantaasina iyadoo loo isticmaalo nidaamkan AI-ga ama artificial intelligence-ka loo yaqaano, in diyaaradda lagu programiyo hadafka loogu talagalay, iyadoo muddo badan lagu tababarayo, isla mar ahaantaasina marka hadafkaasi tababarkeeda ay dhamaystirato lagu ridayo halka loogu talagalay. Diyaaraddan iyadoo awood u leh in ay ka gudubto daaqadaha yaryar iyo daloolada iyo sidoo kale faamaradhada guryaha iyo sidoo kale albaabada iyo meelaha lamidka ah, isla mar ahaantaasina haddii qaarkood ay xidhan yihiinna ay jebin karto. Iyo systemka labaad oo ah in diyaaradahan laga maamulo meel ka agdhow meesha laga kiciyey, taasi oo loo badanay inay tahay labada xaalaad mid ka mid ah kuwa la isticmaalo marka howlgalkan la fulinayay. Haddaba howlgalkan sidii loo fuliyey? Howlgalkan waxaa loo fuliyey, saaxiibkayo, haddii aynu sheekadaas soo koobno, in la saaray baabuur nooca loo yaqaano baabuurta xamuulka, isla mar ahaantaasina la geeyey saldhigyada loogu talagalay in la beegsado. Mid kasta waxay u jirtay, gaadhigu wuxuu u jiray saldhigga wax ka yar 3 kilomitr. Isla mar ahaantaasina diyaaradahani waxaa lagu rakibay gaadiidka ayaa dhexdeeda la saaray. Kadibna baabuurtu waxay ahaayeen baabuur muuqaalka caadiga baabuurta caadiga adag, balse waxaa la sheegaa in ay sanduuqooga dambe uu ka samaysnaa loox, ama haddii aan si kale u dhigno, loo muujinay Ukraine, aan idhaahda Ruushka loo muujinay inay baabuurtani sidaan guryahan laga sameeyo looxaanta. Isla mar ahaantaasina waxaa gaadhiga xaggiisa dambe lagu sameeyey albaab laga maamulayo meel fog oo dibadda laga furi karo isagoon loo baahan inuu qof soo farageliyo. Kadib markii la gaadhay xilligii howlgalka la fulinayana, waxaa hal mar wada furmay albaabadii baabuurta, isla mar ahaantaasna diyaarado duulaya unbaa gaadhiga ka soo baxay, iyaga oo ku jihaystay dhinac diyaarad kasta hadafkii loogu talagalay. Scenarioska ama qalababka la filay in loo fuliyey laba xaaladood bay dadku inta badan ku qiimeynayaan, qolyaha militariga falanqeeya iyo khubarada amnigu. Waa lamide in gaadhi kasta ay saarnaayeen nidaam loogu talagalay in diyaaradaha lagu maamulo, kuwaasi oo u suurtagelinaya qofka diyaaradahan maamulaya in nidaamkaasi uu yahay nidaam wire oo aan wireless ahayn, balse wire, si aan diyaaradahaasi loo tashuushinin oo aan loo soo ridin, maadaama haddii ay wireless yihiin ay fududahay in tashuush lagu furo isla markaas la soo rido. Qolada labaad waxay aaminsan maya taa maaha ee diyaaradahani waxay ku shaqaynayeen nidaamka caadiga ee wirelesska ah, balse waxaa jirtay koox kasta oo diyaaradahani ka mid ah waxaa la socotay diyaarad loogu talagalay in ay iyadu ka qabato laserka loogu talagalay in tashuushka lagu furo. Beddelkeedana marka laserkaasi qabato, sidoo kalena ay diyaaradaha weerarka fulinaya u dirto laser xoojinaya howlgalkooga iyo xawaaraha ay ku socdaan, si maadaama laserka ay diyaaradaha cadowga ama nidaamka cadowga Ruushka, maadaama cadowga Ruushka ay Ukraine ku sheegayso uu yahay laserka ay soo ridayaan, maadaama hoos u dhigayo awoodda diyaaradda, laserkan ay diyaaradda drontu aqbalaysaa uu ay meesha ka saaraysa taasi, isla mar ahaantaasina ay ku furayso laser kale. Waa dawaqeen soo maha? Aanu sheekada fududayno. Ka soo qaad in signalka ay diyaaradda cadowga kugu soo ridaysa diyaaradada kusoo ridaysaa inuu daciifinayo diyaaradda, isla mar ahaantaasina ugu dambeyntii keenayo in cadowgu gacanta ku dhiga diyaaradda uu soo dejiyo iyadoo nabad qabta, si aanay qaraxa u fulinin. Diyaaradda aad adigu dirtay waxaa la socota diyaarad loogu talagalay inay laserkaasi iyadu iska qabato oo iyadu maamusho, isla mar ahaantaasina difaaca cadowga mashquuliso.
Beddelkeedana, si laserkii lasoo diray aan u daciifin diyaaradaha kale, ay iyadu dhinaca kale marka laga yimaado laserka iyadu qabanayso, ay laser kale oo u dirto, signal kale ay u dirto diyaaradaha kale ee howlgalka fulinaya, si ay usii xoogeystaan oo ay xawaaro ka sarreeya kii hore u dhaqaaqaan oo ay howlgalka u fuliyaan. Waxyaalaha xusida mud waxaa ka mid ah in shacabka Ruushku ay arkeen qaar ka mid ah baabuur meesha taagan oo albaabadu hal mar furmeen oo diyaaradaha ka soo baxayaan, qaarkoodna ay isku dayeen, sida muuqaalada qaar ka muuqataba, in ay gacantooda ku xidhaan albaabadaasi, balse aanay waxba ka tarin maadaama howlgalku in badan oo ka mid ah la fuliyey. Ukraine waxa ay sheegtay in howlgalkaasi ay u adeegsatay in ka badan 117 diyaaradaha droneska ah, isla mar ahaantaasina ay burburisay in ka badan 34% awooddii Ruushka ee diyaaradaha nuclearka qaadeeya. Inkasta oon taa la xaqiijin karin inay tahay 34%, balse waxa waa inay tani dhaawac xooggan soo gaadhsiisay Ruushka, isla mar ahaantaasina sidoo kale ay caalamka dib u xasuusisay dhacdada 7-dii Oktoobar 2023 ay Xamaas kaga gudubtay darbigii lagu bixiyey 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, isla mar ahaantaasina ay ku dhaaftay halkaasi. Ukraine waxa ay ka fikirtay, maadaama oo weerar caadi aan lagu qaadi karin saldhigyadani, isla mar ahaantaasina difaacyada saldhigyadan ay xooggan yihiin oo ay kamid yihiin S-400 iyo S-300 iyo wax kale oo aad u tiro badan, in meel ka agdhow ay diyaarad ay howlgalka ka fuliso diyaaradaha ka kiciso, diyaarado aan la filayn howlgalka fulinayaan ay u adeegsato, diyaarado caadiyan shacabku adeegsan jirin, carruurta kiimka ku ciyaari jirtay, balse military loo bedelay ay u adeegsato. Isla mar ahaantaasina ilaa hadda hordhaca warbixinaha soo baxay waxay sheegayaan burburka khasaaraha kasoo gaaray Ruushku afarta saldhigee la weeraray ugu yaraan ilaa hadda la hubo in qiimahoodu u dhexeeya 2 ilaa 7 bilyan oo dollarka Maraykanka. Warbixinu waxay intaasi ku darayaan sidoo kale in diyaaradaha qaarkood aanay suurtagal in dib loo sameeyo, isla mar ahaantaasina aanay macquul ahayn dib loo ikhtiraco noocaas oo kale, maadaama oo diyaaradahaasi la sameeyay saynu soo sheegnay 60-aadkii iyo 70-aadkii qarnigiina dhaafay. Diyaaradahani markuu Sovietku burburay, qaar badan oo ka mid ah waxaa haysatay Ukraine, balse way burburisay maadaama way xamili weyday qarashka ku baxaya iyo dhaqaale loogu talagalay diyaaradaha in dib loogu habeeyo ama lagaga shaqaysiiyo. Balse Putin oo lagu saliday inuu dib u xasuusto taariikhdii hore iyo sharaftii iyo magaranaysaa wixii karaamadii uu lahaa Midowga Sovieti, diyaaradahani waxuu ku qasbay inay sii noolaadaan, inkasta oo qaar ka mid ah ay Ukraine ka takhallustay. Haddaba su-aashu waxay tahay, inagu talo ma gaari doonaa maalin maalmaha ka mid ah waqtiyada dhow in droneska noocaasi aanu isticmaalno, isla mar ahaantaasina Soomaalida marka hore iyadoo kay isku dabargoysay ay dronestan isku isticmaasho, ama ugu yaraan ay dowladdu isku difaacaan oo iskaga difaacaan dowladaha kale ee dhigooga? Intaynu isugu imanno xaqadan xaqada xigta oo aan ugu talagalay inaan kusoo koobo intaan kusoo koobi karo macluumaadaan aruurniyay 1-dii bisha ilaa hadda, waxaan ku dhaafaynaa tan intaynu isugu imanna xalqadan xalqada xigta. Sidaas iyo nabadgelyo iyo ciid mubaarak, kuna caam wa antum bilkhayr. Salaam.